Ayaa wargafashadii xabaddii way faqatay Cabdullaahi Iidle oo baabka taagan. Markaaseeto meydkiisa ayaa dadki qaadaya ayaa la joogay. Markaaseeto meydkiisa ayaa dadki qaadaya ayaa la joogay.
Wariyaashii ay wakhtiga isla soo qaateen Taakaya ayaa ninba maalin soo hadlaya. Waxa ayna sheegayaan in wariyaasha dilkooda waxyaabo badan ay ka jiraan, halka kuwa qaarna ay beeninayaan. Mid ka mid a wariyaashii ay wakhtiga isla soo qaateen Taakaya 1991-dii ayaa halkaa ku sharaxaya wixii ay isla soo mareen Taakay iyo wariyaasha qaabkii uu u dilay iyo arrimo badan oo kaloo xasaasiya. Waxaan rabnaa inaan halkan kugu soo gudbinaa. Fadlan intaadna u gudangelin, subscribe saar Qarsooni Media, sidoo kale videogan like ka iloobin. Waa kan mid ka mid a wariyaasha ay isla soo shaqeeyeen Taakay oo sharaxaya qaabka uu u laaya wariyaasha. Waxa uuna sheegayaa in wax badan ka jiraan dilalkii oo u geystay wariyaasha badan Taakay, halka uu beeninayo wararka qaar ee looga been abuurinaya Taakay social mediaha.
Ninkana hadda ayaamaan isagaaba isu shacab bixiye oo Abu Sufyaan iyo ma ahayd Farxaasle iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo muxuu ahayd Talyaani wax qabtay iyo koox la yidhaahdo maxaa tala wadaag iyo waxaas isaga hadda la yimid. Runtii ma waxa ay uu ka wada kolley ma aqaano runtii. Yani taasna kolley waxaa soo bixi doona muxuu ahayd waqtigaa soo saari doona insha
Waa tahay. Nin kale ayaa isaguna ka soo hadlay Soomaaliya. Waxaan filayaa inuu Boosaaso iyo meelaha ka soo hadlay, weriye ah Siciid la yidhaahdo. Ninkaa isaga ma taqaani?
Siciid Anteena magacaas waa xusuustaa, aqoon laakiin uma lihi runtii. Saakan sawirkiisa waxaan ku arkayay social media, inta uu sheegayana xaqiiqay ahayd runtii. Ninkan Siciida habeenkan, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre uu madaxtooyada intuu uu ka soo baxo idaacadda Muqdisho soo hormarayo, idaacaddii intuu istaagay albaabkeeda ayaa Siciid Anteena miya maqan group meesha ka shaqeynaya loogu yeeray. Wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan, waa Jeneraal Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan heesaha wadanigaa sii saara meeshiina ka wada. Saciid isla habeenkaas inuu xasuustay in kale ma aqaan runtii. Aniga oo Wardhiigley meesha la yidhaahdo jooga ayaa qolooyin USC intay idaacadda ka soo qabteen isoo indhaha ka xiran. Saciid inuu xasuustin kale kulle ma xasuusto.
Siciid Anteena la soo qabto, indhaha laga soo xidhay.
Ay waxay keeneen xaafaddaas iyo Wardhiigley keeneen. Aniga intay keeneen laba nin ay ahaayeen runtii, mid waaba dhintay hadda, Allah u naxariisto. Marka waxaan war ninkan Saciid Antena soo maaha, waxaan sii daayo oo meesha meel waa ku badbaadaysaa geeya oo kasoo taga. Saa si laeg xataa lafteeda, Allah u naxariisto, maanta anaa carbiga qoyan yahay runtii. Maxamed Aadan Xirsi Teera, Ilaahay ha u naxariisto, oo mar dhow dhintay, isagana saasoo kaleeto ayaa maxaa ahayto inta la ii sheegay ayaa waxaan ku yidhi best one place oo asaga uu raalli ku yahay oo uu ku badbaadi karo geeyaan ku yidhi, kaxeeya meesha qolyana meesha kula dhigay runtii. Marka xaaladaaseeto haddii aniga aan joogi lahaa runtii naftan u diyaarin lahaa runtii, because alternative kale ma haysan runtii. In dadka kala dhiciyana waa waajib muqadasa oo islaamnimo ah oo dadnimo ah oo maxaan ku sheegaa maaragta yani qofka lagu qiyaasi karo dadnimadiisa intay qodan tahay maaragtay.
Waa tahay. Cabdisalaan isaga xaggees ku barateen?
Cabdisalaan haddii aan hoos ku waran, Cabdisalaan adeer ahaan ugu aadanaa runtii, ma garatay? Isagoo oo madbacadda ka shaqeeya ayuu iyo iclaamka aad u rabay. Wuxuu ugu yidhi meeshaasaan rabaa inaan kasoo wareego oo aan idaacadda imaado. Somehow keligiisna maan, dhalinyaro badana internationalist meesha hadda qaarkood BBC u shaqeeyaan oo aan ka wasday inay iclaamka yimaadaan ama ka hadlaan runtii. Marka anigu waxaan ku yidhi soona madax ka ah haddii aad imaanayso, you are most welcome. Marka inay ahayd berigii maxaan ku sheegaa oo dowladdu jirtay iyo in burburkeedna maaqaan cab meeshuusi ugu soo biiray, laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhahda graphic witness, yani wuxuu sawiray, uu qalin ku xariiqay iyo buug sidii ay wuxuu dhaceen alif ilaa yaa runtii. Cabdisaana ilaa khayra siiyo, xaqiiqduna ka warrama runtii. Laakiin waxaan u soo joogay Cabdiqaadir Ali Iid. Cabdiqaadir Ali Iidle waa usoo
Cabdulqaadir, waad u soo joogtay dilkiisa, Oo xaadir baad ahayd markii uu Taakeeye dilaya, soo maa?
Markaaseeto meydkiisa ayaa dadka qaaday ayaa la joogay. Maalinkaasna sida hadda oo maxaan ku waqti maxaa ahayto 8 saaca maalmeed ahayd, maarata, yani waqti qoraxda bannaanka taalo oo aan waxba qarsamayn.
Okay, sidee wax u dhaceen marka arrintaasi u dhacda?
Waatan warfaafinta shaqaalaha markii ay shaqada ka rawaxayaan, waa ti wasaaradda bannaankeeda baabuurtii ku sugaan, ma garatay? Cabdiqaadir, Allah u naxariista, iyo gabar sida badan ay israaci jireen, isku xaafadahayeen, ayaa jaranjarta wasaaradda warfaafinta laga galo albaabkeeda jaranjarta koowaad isaga oo taagan oo baabuur sugaya, gabadha markaas inay la jirto kole ma aqaano, ayaa waxaa yimid, muxuu ahayd, yarkaan Taakeeye iyo nin kaloo la socda, xaajiyad noocan maxaan ku sheegaa oo gadaalka bannaanka ah maaragtay wata. Marka waxaan sheekada aniga aan ku maqlay maalinkaas, maalin horta ninka waa xanuunsanaa, sida maaragtay aan maalmahaas maqlayay, xanuun bronkiita waxaas ayaa hayay.
Taakeeya baa xanuunsanayay markaa?
Ha. Marka wasiirka warfaafinta lacag u soo qoray oo yidhi, maxaa ahayto, maamulka lacagta ka qaada lacagtan, ma garatay? Waa uu soo baxay. Cali Maxaa Cabdullaahi nin la yidhaahdo oo wariyaasha ku ahaan jira, markii kale noqdeen director of administration, maamulkii lacagta loo dhiibay, ayuu ula tegey. Waa dhintay markaas, Allah u naxariisto, si cadi u dhintay. Markuu u tegey uu lacagta weydiiyey, wuxuu yidhi, "Adeer, maanta lacag ma haye ee ii soo noqo." Adiga waa ka tegey. Maalinka dambeetuu yimid, wuxuu yidhi, "Weli khasnada lacag kuma jirto." Ninkan waa baxay, agaasimaha guud xafiiskiisuu tegey. Markuu meesha tegey, isla maxaa wuxuu ku soo noqday kii lacagta. Lacagta markii wuxuu u qaatay in la mirmirina, sida aan qiyaasaa runtii. Waa baxay, baabuurkuu ku noqday, baabuurka qoriga ku dhici jiray oo baabuurka lagu wardiyeynayo uu soo dafay. Ninkii la socday oo baabuurka aan force aan u malaynay qaraabo yihiin ama si uun isla hayaan, saas gaariga ku waday, ay qoriga isla qabsadeen. Isla qabsashadii oo isla qabsadeen ayaa wargafashadii xabaddii way faqatay Cabdullaahi oo baabka taagan, oo runtii aan loola qasdin haddii, laakiin waqtigiisaa meesha ku ekaa, ayaa madaxa xabad ka qabsatay.
Haddaba saaxiibayaal, ma waxaa mugdi inkaga jiraa Taakeeye inuu laayay wariyaal badan oo Soomaaliyeed, mise weli waa ka qarsoon tahay oo waxba ma aadnaa fahmin? Haddaba haddii aad rabto inaad waxyaabo badan kala socoto musalsalkan ama dilalkii oo u geystay wariyaasha Soomaaliyeed Taakeeye, fadlan subscribe saar Qarsooni Media oo kusoo dhawaa mar kale si aan kugu soo gudbina barnaamijyada ka cusub ninkan. Mahadsanid.